Kulankan uu maanta daafuray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayay wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ugu talagashay xoojinta waxbarashada ardayda dugsiyada hoose iyo dhexe ee dalka. Kulankan lagu daafuray barnaamijka waxaa ka qayb galay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada dalka, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa ka warbixiyey muhiimadda uu leeyahay barnaamijka Fogaan Darsi iyo qaabkay ardadu wax ugu baran doonaan, waxaana uu tilmaamay in dhowaan wasaaraddu ay bilaabi doonto heerka labaad ee barnaamijka oo loogu talagalay in ardayda dugsiyada sare ay wax ku bartaan.
Waxaa ka qeyb qaatay khubaro fara badan oo Soomaaliyeed oo aan qof ajnabi ku jirin oo dalka wax ku bartay oo barnaamijkan heerka sare gaarsiiyey. Waxaa laga yaba dadka qaarkiisna isweydiiyaan, ardayda qaarkood inaysan internet heli karin. Qofkaan internet heli karin maxaa loogu talagalay? Waxaan soo iibinay raadiyayaal oo maaragtay aada arki kartaan ee yaalla qeyb ka mid a wasaaraddeena. Raadiyayaashaas waxaa loogu talagalay in flash lagu isticmaalo la gaarsiiyo. Tijaabadaas waxaan ku sameynay maamul goboleedyada iskuuladooda, maaragtay maamul goboleed kasta shan iskuul iyo dhowr macalin iyo dhowr arday. Barnaamijkii wuu noo hirgelay. Waxaa kaloo jirta barnaamijka wuxuu leeyahay ardayga hadduu ka daawado internet, hadduu ka daawado, wuxuu leeyahay meelo uu su-aal ku weydiin karo, maaragtay, ama meelo caddeyn kara inta mar uu casharkaas daawaday. Markaasa hadda barnaamijka ku arkeyseen waa barnaamij ka bilowda fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad oo dhan maadooyinka dhan ay duuban yihiin oo macalin uu sharxaayo, maaragtay. Waxaana juhdi badan la geliyey oo muddo waxaan soo wadnay ku dhow sanad. Sanadkii hore markii duruufaha nagu dhaceen oo bishii Mars oo kale, bishan oo kale ayaa laga fikiray in barnaamijkaas la sameeyo. Isla markiiba caalamka way naga soo jawaabeen. Xarun ayaan sameynay oo hadda oo u dhow meel wasaaradda agteeda ah. Xaruntaas oo aan u bixinay xarunta fogaan darsiga oo maaragtay barnaamijkan lagu diyaariyey oo qalab fara badan uu yaalo. Marka barnaamijkaas ayaan maanta daahfureynay oo aan rajeynayno inaan maarata kaga sii gudbi doono tijaabadii koowaad oo aan hadda sameynay, dowlado badan aan kaga horumarnay, in aan dugsiga sarena dhowaan ku talagalnay inaan hadda barnaamijkiisa sii qabano.
Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in la xayiray goobaha dadku isugu yimaadaan ay ugu badan yihiin xarumaha waxbarashada, waxaana barnaamijka Fogaan Daris ee wasaaradda waxbarashadu ee maanta daafurtay uu kaalin weyn ka qaadanayaa in ardayda waxbarashadooda ay sii wataan inta lagu guda jiro xayiraadaha xanuunka COVID-19. Mukhtaar Cabdiciis Timcadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.